Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo kulan saacado badan qaatay la yeeshay midowda murashaxiinta, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo lagu qanciyey in uu ka laabto go'aankii uu ku taageeray muddo kordhinta dowladda federaalka, iyo ballanqaad uu Cali Guudlaawe u sameeyey midowda murashaxiinta mucaaradka. Natiijooyinkii ka soo baxay kulankaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo xilkii ka qaaday safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya, mid kalena u soo magacaabay dalkeenna. Haddaba maxay tahay sababta xilka looga qaaday Donald Yamamoto? Miyuuse Maraykanka doonayaa markaan inuu si adag ula macaamilo dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo kordhin 2 sana ah samaysatay? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dacwad ku soo oogtay muwaadiniin isugu jira ajaanib iyo Soomaali iyo shakhsiyaadkan oo lagu soo eedeeyey bixinta sirta qaranka. Waa maxay xogaha ay bixiyeen? Yayse tahay dowladaha shisheeye ee ay siiyeen xogta qaranka? Iyo ciidamo fara badan oo ka soo goostay Puntland iskuna soo dhiibay maamulka Somaliland, iyo dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro Puntland iyo Somaliland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Jimcaha, 16-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyii saaxiibadeena idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa xalayto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee shir ku yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo golaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Kulankan oo soo bilowday afurkii kadib ee islamarhaantaana ee saacado badan qaatay ayaa waxa uu ka dhacay guriga madaxweynaha maamulka Galmudug uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana looga hadlay muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid horey labada dhinac ay ugu ballameen markii shirar gaargaar ah ay yeesheen ayaa waxaa ka soo baxay in si wada jir ah ay uga soo horjeestaan Galmudug iyo Hirshabelle muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isagu ballanqaad u sameeyey midowda murashaxiinta. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxaa looga fadhiyaa in ay si cad u diidaan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo, waxaana go'aankaas ku cadaadinaya murashaxiinta mucaaradka oo ay badankood isku hayb yihiin, inkastoo madaxweynaha Galmudug uu ku andacoonayo in isagu gebi ahaanba uu muddo kororsiga uusan taageerin. Habeenne ka hor warbaahinta dowladda ayaa lagu faafiyey warqad laga qoray ee madaxtooyada Soomaaliya, sida ay xoguhu tilmaameen, taasi oo lagu muujinayey in saddexda maamul goboleed ee taabacsan dowladda federaalka ay taageersan yihiin muddo kororsiga, balse Galmudug ayaa dib ka beenisay ee kuluglahaanshaha warqadaasi. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa u muuqdaa mid aan ogoleyn muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo, haddana waxa uu ku dhiiran la'yahay inuu caddeeyo mowqifkiisa markii laga reebo in uu mar warbaahinta ka sheegay in uusan taageeri doonin wax muddo kororsi ah haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xitaa ay isku daydo in muddo kororsi ay samaysato, tiiyoo dhacday maadaama xildhibaanada golaha shacabka 12-kii bishan Abriil ay muddo kordhin u sameeyeen dowladda Soomaaliya. Midowda murashaxiinta ayaa labadan madaxweyne maamul goboleed culays ku saaraya in ay ka hor yimaadaan muddo kororsiga xukuumadda Farmaajo, taasi oo haddii ay dhacdo noqonaysa tallaabo fududaynaysa in madaxweyne Farmaajo laga hor istaago muddo kororsiga, islamarhaantana caqabad ku noqon karta. Balse lama oga sida ay madaxda Galmudug iyo Hirshabelle uga dhammayn karaan ballanqaadkay u sameeyeen xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah oo intooda badan amaba la dhihi karo gebi ahaan waa isku hayb oo waxa ay kasoo wada jeedaan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu safiir cusub usoo magacaabay Soomaaliya, isagoo xilkii ka qaaday safiirkii hore ee Soomaaliya ee Maraykanka Donald Yamamoto. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si rasmi ah safiir cusub ugu soo magacaabay Soomaaliya, islamarkaana xilkii ka qaaday safiirka ee muddada dheer ee dalkeena joogay ee Donald Yamamoto. Madaxweyne Biden ayaa u xushay in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, danjire Larry Andrew, oo ah rugcaddaa muddo badan ka shaqaynaya diblomaasiyadda. Andre Ayaa la mid ahaa sagaal safiir oo uu xalay magacaabay Joe Biden, kuwaasi oo badankood loo magacaabay dalal Afrikaana. Safiirkan cusub ee Andre iyo safiirada kale ayaa u baahan inuu ansixiyo golaha aqalka Sanadka Maraykanka ka hor inta aysan qaban xilalka loo magacaabay, taasi oo qaadan karta muddo bila, waxaana intaasi sii shaqaynaya safiirada hadda xilalka haya. Andre ayaa ahaa safiirka Maraykanka ee Jabuuti intii u dhexaysa Nofembar 20-keedii 2017-kii ilaa iyo Janawari 20-keedii 2021, isaga oo ka horna ahaa safiirka Maraykanka ee Mauritaniya muddadii u dhexaysay 2004-tii 2014-kan raade ilaa iyo 2017-kii. Ninkan cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya ee la yidhahdo Andrew waa diblomaasi rugcaddaa ah oo diblomaasiyadda ka shaqaynaya tan iyo 1990-kii, wuxuuna ka soo shaqeeyey sagaal howlgal dibadeed oo badankood ah Afrika. Magacaabista Andrew ee Joe Biden Soomaaliya usoo magacaabay waxay imaanaysaa iyadoo xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya uu aad u xun yahay, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay dhowaan ku hanjabtay tallaabooyin ay ka mid yihiin cunaqabateenno ee ka dhan ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay samaysteen muddo kororsi 2 sana. Donald Yamamoto ayaa muddo lagu eedeynayay inuu aad ugu dhowaa dowladda federaalka kuna fiirsanayay qaladaad iyo xadgudubyo badan, inkastoo markii uu xilka qabtay Joe Biden uu u bedelay Trump 20-kii ee Janawari ee 2021-kii uu sameeyey isbedello u muuqday inuu dowladda si kulul ula macaamilayay. Dadka siyaasadda darsa ayaa rumaysan in magacaabista Larry Andrew ee Soomaaliya ay xilli xun markaasi amaba ay qaab aan fiicnayn ku noqonayso dowladda federaalka, maadaama uu yahay diblomaasi aaminsan dimuqraadiyadda iyo dhowrista xuquuqda aadanaha, oo cadaadis ba'an ay kala kulmi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hadda faraha kula jirta muddo kororsi ay inta badan ka soo horjeedaan dowladaha sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya, inkastoo Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ee dowladda ay iyagu ku adkaysteen in aysan ka laaban doonin sharciga siinaya in 2 sano ay xafiiska sii joogaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay qoraal ay ugu yeerayso lix eedeysane oo u badan ajaanib, kuwaasi oo loo haysto inay ku kaceen falal ee basaasid ah oo ay faafiyeen xogo ku saabsan amniga qaranka. Eedeysanayaashan ayaa waxay kala yihiin Matt Bryden, Khayre Cabdiraxmaan Raage, Rashiid Cabdi, Emmanuel Dias, Robson Collin iyo David Hopkins. Waxaa lagu wargelinayaa in ay markaasi hor tagaan maxkamadda gobolka Banaadir oo uu ka furan yahay galdacwadeed ciqaab ah oo ay ku muteysteen inay ku kaceen falal ay ka mid yihiin faafinta xogaha amniga qaranka, samaynta basaasid siyaasadeed iyo mid ciidan. Waxa aynu ku xadgudbeen shuruucda dalka, sida lagu sheegay qoraalkan. Afar ka mid a raggan waa ajaanib, halka labada kale ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la sheegay in ay farayso in ay raggaasi dacwaddaasi usoo diyaar garoobaan. Raggan dacwadda laga gudbiyey waxaa ka mid ah Matt Bryden oo ah agaasimaha hay-adda Sahan Research oo horey dalka looga mamnuucay, waxa uuna mar soo noqday xiriiryaha guud ee dabagalka cunaqabateynta hubka ee saaran dowladaha Soomaaliya iyo Eritereya. Lama oga sida ay dadkan usoo ajiibi doonaan ee dacwaddan ay maxkamadda gobolka Banaadir ka furtay magaalada Muqdisho, ee iyaga oo lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen in ay bixiyeen xogta qaranka, gaar ahaan xogta amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Horey waxaa u jirtay eedeymo noocan oo kale ah, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan tallaabadaasi hore usii socodsiinin. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsanaa Puntland ayaa waxay u goosteen dhinaca iyo Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa soo dhoweysay saraakiil iyo ciidan horleh oo ka soo goostay maamul goboleedka Puntland, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada ee Somaliland. Saraakiisha iyo ciidamada ka soo goostay ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa deegaanka Goojo Cadde ku qaabilay taliyaha ciidanka Somaliland ee jiidda hore ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaa lagu sheegay tiradooda inay gaarayso tobaneeyo, kuwaasi oo sitay saanadoodii militari ee ay kala soo goosteen maamulka Puntland oo dagaal uu kala dhexeeyo Somaliland. Saraakiisha iyo ciidamadan kale ayaa waxaa lagu wadaa in la mariyo nidaamka qaramaynta ciidamada Somaliland, waxa ayna ka mid noqon doonaan ciidamada ka howlgalo xuduudda Somaliland ee dhanka Puntland. Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa muddo badan ka dhexeeya dagaal dhanka xadka ah, Waxaana laga cabsi qabaa in saacad kasta ay dagaalami karaan, waxaana dhowr jeer oo hore ee dagaallo ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan ee gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga ee Soomaaliya oo ay isku hayaan gacan ku hayntooda labadaasi maamul ee Puntland iyo Somaliland. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.